Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo u weheliyay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshiro, ayaa maanta shir gudoomisay kalfadhigii saddexaad kulankiisii 17aad ee Golaha. Ajandaha kulanka ayaa ahaa u yeeridda iyo hor imaanshaha wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, iyada oo qaar ka mid ah xildhibaanada ay su'aalo ay weydiiyeen.
Mudane wasiir, arrintan hadda adi lagugu haysta waa masiibo, arrin qaran dhacday waay. Arrintan dhacdayna badanaa waxaa ku lug leh oo barnaamijkan sameeyey xiriirka. Xiriirkana qabiil ma yeelan karo. Qofkaas ani waxaan qabaaba in la xiro. Qofkaas qabiilka qof ku soo xushay ina adeer waddankan waxa burburiyo waay, ina adeer waddankan waxa dhibaateeyo waay. Xildhibaanada mooshinka ka imaaday waxaa ogaaday baaritaan markaa sameeyey gabadha xiriirka oo wasiirka soo jeediyey guddiga Olombikada uu u diray inay ku difaacayaan reer ahaan. War walaalayaalow, waddankeennii burburuu ka soo kabtay. Waxaan idinka codsanayaa gabadhaas, wasiir, tilaabo fiicanaa ka qaaday, qofkaas in laga joojiyo shaqada, laga joojiyo. Arrin loo baahan yahay waa arrin bogaadinteeda la waa.
Waxaan rabnaa horta, wasiirow, horta wasaaradda isboortiga ma heli kartaa? Annaga waxaan rabnaa insha Allah inaad horta sharciga noo keento si aan kugula shaqeyno oon kugu toosino. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga waa la ogyahay, Soomaaliyana waa la ogyahay. Gobollada dhagaxyada badan oo gobolladan ka imaanoo kale aa laga dooni jiray dadka rooraaya. Annagaa kula shaqaynayna, horta sharciga keen. Naadiyadiina adi wax ma ka qaban kartaa waay horta. Ka sharcigeeda keen, kuwaas annagaa wax ka qabanayna, wax kama qaban kartid. Kow, annaga baarlamaaneena wasiirada laga cabsanaayo aan keenno.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, ma noo sheegi kartaa sababtaad garoommada u xirato markaad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana waad ogolaataa in garoommada lagu ciyaaro? Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo aanu isla xisaabtan kula samaynay oon u yeedhaynayna guddoomiyaha FIFA inaad ka xidhatay laba tiim oo la yidhaahdo Horseed iyo Jeeniyo, oo labada tiim ee ugu taageerada badan gobolka Banaadir ah aad ka xidhatay garoommada, adigoo ah wasiirkii dhallinyaradii isboortiga. Waddanka waxaa u badan dhalinyaro 75%.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Marka hore waxaan salaamaa guddoonka sharafta leh, xildhibaan golaha, xildhibaanada golaha sharafta badan ayagana waan salaamaa. Sidoo kale bacda saxaabada, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan su-aasha toos u abaaro jawaabtii ay weydiisay xildhibaanadeeda Xildhibaan Ifraax, maxaad garoomada uga xirataa xiriirka? Annagu garoomada waxay leeyihiin habraacyo iyo nidaamyo lagu maamulo ee wasaaradda u dejisay. Habraacyada iyo nidaamyada haddii qolyaha ka faa'iidaysta ama federationada wasaaraddu ay kula jiraan hadday wax khilaafsan ay sameeyaan ama aysan maxay toole soo dhammaystirin, annaga waxaan sameynaa automatically, maxaa la dhahaa, halkaasi ma soo buuxiyaan shuruudaha. Haddayna soo buuxinna waxaan ku sameynaa inaan soo buuxiyaan aan u dirnaa. Wax gaaroo ma jiro oo aan ugula dagaalnay. Xiriirkana inta badan waxay ku qotontaa isqabsiga wasaaraddii ayaga, yacni oversight-ka wasaaraddu ay leedahay inaan annagu u sheegno si ay annaguna nogula xisaabtantaan. Haddii laakiin ay yidhaahdaan waa madax bannaanna, oversight ma lihin, garoomaduna dee dowladdaa leh, wasaaraddaa iska leh, waxaa leh dowladdaa leh. Hadday dowladnimadu xiriirada diidaan, annaguna waxaan ku nirahnaa wada shaqayn ma jirto. Marka inta badan waxay ka timaadaa annagu xaggeena maahan. Annagu bal wax walba waxaan u fidinaa facility ay u baahan yihiin. Marka taa haddaan xagga uga gudbo, midda kale, maalinta xigta maxaa u heshiisaan? Annagu sideynaba dagaalka maba samaysin. Qofka waxaan u gudbinaa waxyaalaha shuruudda, hadduu soo buuxi waayo wuu ku laabtaa, way soo buuxiyaan, hadday soo buuxiyaanna waa u furnaa. Marka qofka hadduu nidaamka soo raaco, annaga wax oo colaada gaaraan u qabno ma jirno, cidaan la dagaalsanaa ma jirto. Waa mahadsantihin.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa soo xirtay kalfadhiga.
Baarlamaanku 90 minid bay ahayd, 90kii minidna waa ina ka dhammaaday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, intaasuna inoo ku xiran yahay.
Xasan Cabdiqaadir, Dalsan TV.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.